Waxaa u malaynaya nin dhallinyaro ahoo aada u xanaaqsan inuu yahay, hawshaasi xiiso badan u qaba. Waxaan xusuustay marka oo markaad aada u oonto oo oon badan ku qabto oo oonku kaa tambato ama gaajadu, waxaad isugu sheekaynaysaa malaha haddii 20 litir laguu keeno waad dhammaysan lahay. Marka ninkan gaajo badan baa ka muuqata, wuxuu isleeyay malaha saddex baad habeen yaaba habeen wada mari kartaa buu isleeyay. Intaa kadib masalada labaan u kala qaadaynaa. Hadday noqoto hal fadhi saddex dumar ah ma ku wada mehersan karaa? Jawaabtu waa haa. Hal fadhi saddexdooduba meherku waa qabanaya, bal afar baad ku mehersan kartaa laguu ogolay. Laakiin hal habeen saddexdaba ma la gurigeli karaa oo saddex qol oo isku soo jeeda ma kala dejin karaa? Jawaabtu waa maya. Sababtu maxay tahay? Sababtu shareecadu waxay tidhi haweenayda marka la guursado hadday gabadh tahayna 7 habeen bay xaq u leedahay. Haddii haween kale lala guursado 7 habeen bay xaq u leedahay oo ayna tii kale u soo dhowaan karin. Hadday garoob tahayna 3 habeen bay gooni u leedahay oo kuwii kale ayna la qaybsanayn. Waa xadiidka nebiga sal lla alay waslam fii saxiixayn baa macnaha tilmaamaya. Xadiid Anas bnu Malik wuxuu leeyahy min asunna ida tazawaja alrajulu albikra cala athayib aqaama cindaha sabcan wa qasam. Sunnada iyo dariiqii nebigu wuxuu aha sal lla alay wasalam, ninku hadduu guursado gabadh ama inan gashaanti ah oon guur soo marin, mid horay u guursatay isagoo sii qabay, hadduu ta kale guursado gabadhaa ama inantaa wuxuu agteeda joogayaa 7 habeen. Markaa kadib buu bilaabayaa qaybintii. Waidaa tasawaja athayiba cala albikri, wuxuu guursaday haweenay garoob ah, aqaama cindaha alaaan uma qasam. 3 habeen bay xaq leedahay in lala joogo, waa aroos. Markaa kadib saddexdaa markuu iyada siiya u dhammaato buu qaybtii bilaabaya. Abu Qilaabo xadiidka warinaya wuxuu leeyahay haddaan doono waxaan dhihi lahaa Anas xadiidkaa nebiguu gaadhsiiyey sal alla alay wasalam oo nebiga ayuu ka warinayaa. Xadiidka Bukhaari Muslim waa soo saaray. Sidaas daraaddeed mid waliba waxay leedahay hadday gabdho yihiin.